Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil iyo gudoomiyaha degmada Buuhoodle Cismaan Yuusuf Xasan ayaa soo gabagabeeyey islamarkaana soo xidhay shirkii labada beelood ee walaalaha ahaa ee shalay lagu soo gabagabeeyey degmada Ceegaag, waxayna u mahad celiyeen ergooyinkii labada beelood ee walaalaha iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaana halkan ka hadlay maayarka degmada Ceegaag.
Rasaabkii Buuhoodle gobolka iyo maayarkii Buuhoodle baa dhinacadeeda fadhiya. Waxaannu caddaynaynaa 17-ka bishii sideedaad waxaa soo gebagaboobay shirkii labada beelood ee muddada dheer lagu jiray, ee mugdiga badan martay, ee wakhtiga dheer qaadatay. Waxaannu xukuumadda u caddaynaynaa arrinka labada beelood hagar iyo hayaag weeyaane inay soo gebagaboobday oo ay dhammaatay. Xafladdeedii weyneedna shalay bay ahayd. Maantana guddiyadii labada beelood ay ka qabteen waxay ku sugan tahay goobta Ceegaag oo lagu turxaan saarayaa oo lagu dhammeeyey oo ay ku heshiiyeen oo ay u wada hoydeen oo loo gudbayaa haddeer wareeggan waxqabad iyo horumarkii baaqday xilligii ay soconaysay xabadda indhahala intii ay soconaysay. Sidaa darteed waxaan u caddaynaynaa dowladda xukuumadda arrinkaas in lagu guulaystay.
Weeye saxaafadani, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Ceegaag iyo anigoo meeyarkii Buuhoodle ah. Ilaahay baa mahad leh. Intii ka dowlad ahaan ilaa wasiirka arrimaha gudaha, ilaa madaxweynaha, ilaa wasiirka howlaha guud, intii hore uga soo shaqaysay iyo inta maanta ay u gebagabowday. Dhinaca dhaqanka kow, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isimadii la socday, cuqaashii la socotay ee la tabliiqaysay ee hawsha badan u soo martay ilaa 21 magaalo oo ay Ceegaag ugu dambaysay oo lagu gebagabeeyey oo lagu gunaanaday oo wixii mushkilad ahaa halkaa lagu xalli, ugu dambayn lagu khallisay.
Maanta halkan aan fadhino inoogu soo gebagabeeyey colaaddii dadka labada beelaha ah ee walaalaha ah ee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sano ah iska soo daba noqonaysay, qadar Alleh ku socod. Maanta Ilaahay qadaray in ay gebagabowdo. Marka u horraysa Ilaahay baanu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala arrintan suuro geliyey. Marka xigta waxaanu u mahad celinaynaa isimadii uu hormuudka ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo kaloo mahadda saddexaad iskale labada beelood ee walaalaha ah ee gartay nabaddu inay tahay lagama maarmaan, siday ahaydna u qaatay, sheegayna inay liqeen labaduba nabadgelyada. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in nabaddaas sidaa Ilaahay inoogu xasiliyo oon dhibaato dambe dhicin. Taas halkaas baanu maanta ku caddaynaynaa in arrinkaasi halkaa ku gabagaboobay. Insha Allahu tacaala aan wax dambena Ilaahay kama filayna inay inooga dhacaan arrinkaas. Qodobka labaad, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa meelaha kale ee colaaduhu ka jiraan ee ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Xudun in caqligu shaqeeyo oo sidan oo yaadhe caddeeyey in sidaa ay u gebagabowday, waayo taniba intaba way ka dheeray. Maanta Ilaahay baa gebagabeeyey. Waxaa kaloo layslaba gartay wafdigii uu Garaad Jaamac hogaaminayay ee ka timi meesha Saxdheer la yidhahdo oo isugu jirtay labadii beelood ee markii hore dagaalkooda ugu badnaa iyo labadan beelood ee hadda heshiiyeyba, diyaar waxay u yihiin oo noo sheegeen inay ka qayb gelayaan wixii nabadgelyo ah ee looga baahan yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Taasna in lagu talagalo, gacmaha la isqabsado, say tusaale ugu noqdo dadka weli colaadoodu taagan tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Ceegaag oo si wacan oo madashii shalay aad arkayseen dadka say u qaabileen iyo macnaha culayska intaa la eg ay qaadeen. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadkooda Ilaahay ha geliyo.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.